Waa la jaray. Hambalyo, hambalyo shacabka degmada Heliwaa, hambalyo mar kale. Maxamed Axmed Diiri Yabo, maaliya ku-xigeenka Hay'adda Aqoonsiga Qaranka.
Waxaan kala soo hadlayaa xarunta degmada Heliwaa. Halkan maanta waxaa si rasmi ah xariga loogu jaray xarunta kaarka aqoonsiga ee NIRA, taasoo shacabka Soomaaliyeed ku nool degmada Heliwaa ay ka heli karaan qaadashada kaarka aqoonsiga ee NIRA xarunta degmada. Munaasabadda xarag jarka ayaa waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiin oo ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, maareeye ku-xigeenka hay'adda NIRA iyo maamulka degmada Heliwaa iyo shacabweynaha reer Heliwaa. Ugu horeyn, mid ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa ka hadlay in xarunta NIRA loogu furo degmada Heliwaa iyo muhiimadda ay u leedahay shacabkaasi.
Dad islaam ah oo danahooda ka tashanaa iyo dowladnimadooda iyo dadnimadoodii ka tashanaa, ma hadda koowaad Allah iskale, ma hadda labaad xafladdan quruxda badan cidda soo agaansintay waa mahadsan tahay, inta ka soo qayb gashana waa mahadsan tahay. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay xafladdan lagu daafuraa kaarka aqoonsiga dowladda ee dadka muxuu ahay u samaysay ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Degmadaanu baahidaas waad u qabtay dadka jooga muxuu ahay degmooyinka degmada ugu geysay ka mid ahaaday kaarka meelo dheerdheer ay shacabku ka doonanayeen, ciddii noo soo dhoweysay oo halkaa noo keentay aad iyo aad aad u mahadsan tahay.
Gudoomiyaha degmada Heliwaa Cabdifataax Maxamed Xareed oo ka hadlayay munaasabadda dhankiisa ayaa u mahadnaqay maareeye ku-xigeenka hay'adda NIRA iyo maamulkeedaba inay xafiis ay ka furaan degmada Heliwaayne, isagoona bogaadiyey xafiiska hay'adda NIRA ay ka furatay degmada Heliwaa.
Runtii sidaad ogsoon tihiin, degmada Heliwaa maamulkeeda cusub wuxuu aad ugu mashquulsanaa bishii lasoo dhaafay in degmadan ay hesho adeegyadii ka maqnaa. Muddo bil ah waxaan ku guulaysanay in aan helno adeegii ugu muhiimsanaa ee kaarka aqoonsiga oo dadka bulshada reer Heliwaa ay u doonan jireen degmooyinka kale ee fogfog, ayadoo adeegaasi loo soo dhoweeyey. Waxaan kaloo rabnaa inaan ka shaqeyno in degmada Heliwaa ay hesho adeegga daddhigista ee loo yaqaano dhalashada iyo sugnaanta. Waxaa kaloo rabnaa inaan ka shaqeyno, hadduu Ilaah yidhaahdo, sidaad og tihiin degmada Heliwaa waxaa aad ugu badan broblemyo la xiriira dhulka, broblemyo kale oo arrimaha qoyska la xiriira, broblemyo kaleeto oo amniga ah. Arrintaas waxaa laga maarmaan ah degmada inay hesho maxkamad. Guddoomiyihii amniga wuu nala joogaa gobolka Banaadir. Waxaa rabnaa fariintan oo reer Heliwaa ay wada wadaan inuu naga gaarsiiyo duqa magaalada in degmadan ay hesho maxkamad madani ah oo ay bulshada reer Heliwaa u cadaalad fasho.
Intaasi kadib, maareeye ku-xigeenka hay'adda NIRA oo dhankiisa ka hadlay munaasabadda xarag jarka, Cabdiraxmaan Saciid Axmed, ayaa bogaadiyey, sidoo kalena sheegay inay tahay degmadii 15aad oo Heliwaa ay tahay ee gobolka Banaadir ah ay ka furtaan xarunta xafiiska NIRA.
Waxaanu degmadan u keennay markii aanu ka helay codsi guddoomiyaha degmada Heliwaa uu ka codsaday hay-adda aqoonsiga ee diiwaangelinta qaranka in sida ugu dhaqsiyaha badan leh loo keeno xaruntii ay hay-adda aqoonsiga ee diiwaangelinta qaranku ku lahaanaysay degmada Heliwaa. Run ahaantii annaguna codsigaasi si deg dega ayaanu uga soo jawaabnay. Hadda waxaan idiin keennay maaragtay degmadii aad ku noolaydeen, annagoo taa uga gol leh inaanu maaragtay u fududayno dadka degan degmadani inay tagaan meelo fogfog oo ay iska soo diiwaangeliyaan. Meelaha ugu dhowdhowna waxaan u malaynayaa inay tahay Yaaqshid iyo Kaarani. Markaa sidaa daraaddeed waan idiin soo dhoweynay, degmadiinnii baan iin keennay. Keliya kuma ekaan doono xarunta degmada, sidoo kale insha Allah mustaqbalka dhow waxaanu tegi doonaa waaxaha iyo laamaha insha Allah degmadan ay leedahay.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo oo munaasabadda ka hadlaya ayaa u mahadnaqay maamulka hay'adda NIRA, sidoo kalena wuxuu fariin u diray shacabweyne reer Heliwaa iyo in loo fududeeyey adeega qaadashada kaarka aqoonsiga qaran ee NIRA.
Adduunyada markaad baasaboor qaadayda ama ID qaadanaysid, sidaan oo kale ayaa maaragtay loo doontaa. Marka dulqaadkaas aan samayno. Weliba waxaa laga yaabaa hadda annaga inay nagu cusub tahay hawshaanu. Weliba markii hore, markii hadda la furaayey national ID-ga in la qaato ma dhoweyn, laakiin dee dadku aaday uga daaheen. Markii hadda dee la ogaaday wax walba inay ku xiran yihiin ID-gii, ayaa dadkii dhammaa xarumihii jaam ka soo dhigay. Marka kulligii waa wada qaadanaydin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hay-adda iyo dowladda adinkaa iskale inka carari maayaan, diyaaray u yihiin. Hay-adihii ammaankaa diyaar idii ah, dowladdii oo dhammaa diyaar idii ah, shaqaalihii ID-ga Loogu talagalay inay dadka u shaqeeyaana diyaar inii ah. Kaliya waxaa laynka rabaa xoogaa safafkaas iyo qoraxdaas iyo maaragta maalmaha la suganayo inaa u dulqaadatiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Guddoomiyaasha degmooyinka waa mahadsan yihiin.
Ismaaciil Ibrahim Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.